Sano lasoo dhaafay Soomaaliya waxay u leedahay xusuus gaara iyo muhiimad gaar ah. Guulaha maanta aan dhammaanteen aan jeclaysanayno oo aan dhadhansanaynana waxay isugu jiraan laba qaybood. Qayb dowladihii ku-meelgaarka ahaa ee dalka muddooyin ka soo jira ay bilaabeen oo hore loo sii qaaday, iyo qaybo muxuu ahaay ee la bilaabay oo berigaa la gaari waayey oo la bilaabay oo dowladda afarteedii sane xilligeeda hadda uu sii dhammaanayo ay bilowday oo aan hore u jirin. Yacni dowladnimada kobaceedu muxuu ahaay intaas ayuu mar walba isugu jiraa. Lixdii tiir oo siyaasadda dowladdu ay ku salaysneed oo ahayd manifestadii 4 sano ka hor aan soo bandhignay, runtii waa sida loo wada sheegay. Tiir aanay waxba ka qabsoomin oo caawa hadda ha la bilaabo, kow ha laga bilaaba laleeyahay ma jiro. In badanna way dhammaatay, in badanna muxuu dhammaystir ayay u baahan yihiin oo weli waa qabyo. Sidaan u lahaa dowladihii hore ee muddada dheer ku-meelgaarka dalka kusoo jiray wax badan oo ay qabteen oo si dhammaystir ah yaa muxuu dowladdan ay qabatay. Dowladdan sida hadda guddoomiyaha ka dhawaajiyey, guulaheedu waxaa ka mid ahay cilaaqaadka dadka muxuu ahaay dowladda ku wada jira, hay-adaha dowladda cilaaqaadkooda in la ilaaliyo, hay-adaha dowladda inaan la barbarmarin oo aan maxaan ku idhahday dhinacooda aan shaqada ay lahayn aan la waxaynin. Anigoo oday waxaan ugu ahaa intaa. Guud ahaanna dadka Soomaaliyeed waxaan si rasmi uga codsanayaa kalsoonidooda inay siiyaan 4 sano kale dalka inaan hogaamiyo oo aan oday u noqdo dowladnimada dhismaysa haddii aan la yidhaahdo, oo aan gaarsiino meesha maanta joogta meel ka sarraysa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin, kalsoonidiina waa ku mahadsantihiin 100%.